بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحقيقة waan soo dhoweynayaa wafdiga ka tegay Muqdisho ee tegay gobollada SSC. Waa signal nimay ku hadhaa hawli haysaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa hawli u taallaa. Aad baan u soo dhoweynayaa. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Nin weliba feker buu leeyahay. Maalintii ay garaadadu lahaayeen Gooja Cadde, warnimayahow si nabadgelyo ah ugaga baxa, Xasan Sheekh Maxamuud tallaabadii ku beegnayd marnaba ma qaadin. Aniga ra'yigayga, geeridaa dhacday, ciidankaa habqanka noqday, ciidankaa meel walba laga soo helay, dagaalkaa ilaa Oog hadda maraya, anigu waxaan isiri sida kale bay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha isula rogtay. Waayo dee markay qabashada lahayd oo aan waxba bahaga aanay xumaan bay ahayd inuu tallaabada qaado, bay ahayd inuu Laascaanood ka dego. Kama degin, tallaabana ma qaadin. Markaa dhibtaa ku dhacday Muuse Biixi si indirect ah oo dadban baan dusha uga saarayaa madaxweynaha dowladda federaalka oo roolkiisii dhabta ahaa ee runta ahaa qaadan kari waayey. Waa laga yaabaa inay dowlado kalena ku lamaanayeen, laakiin waxba hadda carabaabi maayo. Ul qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Anigu nin dadka kala yaqaan baanahay, nin deegaankana kala yaqaan baanahay. Nimanka Hargeysa ka hadlaya ee Maxamed Abokor, warucaynaba ma degaan oo Oog ma degaan oo Ceel Afweyn ma degaan. Dhulkaasu waa dhul Muuse Abokor. Iyaga laftooda waxaan u arkayaa in nimankaa Maxamed Abokor ay dagaal kula jiraan Muuse Abokor. Maxaa yeelay maslaxadda iyo danta meesha ku jirtaa waxaa weeye Muuse Abokor iyo maamulka SSC inay heshiiyaan. Si kalanba u dhigaya, Muuse Abokor iyo Dhulbahante inay heshiiyaan oodi ab ka dhow. Markaa nimankan reer Hawd qaarkood reer Itoobiya yihiin, qaarkood reer Muholle yihiin, qaarkood halkaa yihiin, ee Maxamed Abokor dee war dagaalka kuma wadaan Dhulbahante ee afku maxaabiista ha la laayo. Oo haddii maxaabiista la laayo, ujeeddadaadu maxa weeye? Waannu isu ururaynaa, iminka waannu kala dhaqaaqnay. Waxaasi wax lagu hadlo maaha. Nabad baa laga shaqeeyaa. Nabadduna sidaa aan sheegay Bay ku jirtaa in isimada Muuse Abokor iyo isimada Maxamed Abokor ee wax garanaya iyo isimada Dhulbahante ay nabadda u qalab qaataan. Xikmadda meesha ku jirtaa waxa weeye, war anigu Somaliland miihi, ina xukumi maysid. Mar haddaad adigu nin yahow aad diidday Soomaali weyn, maxaad u khasbaysaa? Xinif waa la yaabay, mid kale waan la yaabay, intuba waa wada Maxamed Abokor. Waxa qayladhaanta iyo hanjabaaduhu ay ka soo burqanayaan. Waxaan leeyahay, nabad ayaa u dana dadkaa Nugaal deggan, wixii laamiga ka hooseeya ilaa Ceerigaabo. War wallaahi nabad baa u dana. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, warnimayahow, war ilan balaaya habeenkama tegin. Warnimayahow, haddii Dhulbahanta yidhaahdo Berberaan aadayaayoo qabsanayaa, waxba kama jiraan. Dee mahabar shalaa la socotaa? Mahabar Yoonista Burcaa la socotaa? Ma Ciise Muuseha dega Burcaa la socdaa? Dee waxba kama jiraan. Waa same scenario. Haddaan Muuse Abokor dagaalka rabin, war ninna ma soo aadi karo Oog iyo Caynaba toonna. Sacad Yoonis Oog buu yaallaa, Caynaba Sacad Yoonis baa wax ka yaalla, Muuse Abokor baa yaalla. Maxaa wiilka Hargeysa ka galay deegaankaas? Warilen balaaya habeen kama tegin. Waxaan leeyahay, war Muusow, ku ekow Hargeysa. War Xinif iyo kuwa hadlayow, war adeeryaalow, niman Maxamed Abakore baad tihiine, Itoobiya iyo halkaasaad u dhowdihiine, ku ekaada. Bahashii waxay tagtay deegaan reerba reerka ay isku ooda yihiin baa dantu ka dhaxaysaa, nabaddu ka dhaxaysaa, ceelku ka dhaxeeya, cawsku ka dhaxeeya, taladu ka dhaxaysaa. Waray qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, wixii dhacay samaday ka qoraayeen. Anigu ma jecli kuwa Hargeysa joogaana inay caytamaan, faanaan, taariikh ka hadlaan. Kuwa SSC joogana inay waxaa wax lamida ka hadlaan ma jecli. Maxaa yeelay waa isma hurto. Mar haddaan dadku aanay ishurayn caws ahaan iyo deegaan ahaan iyo haddii allaba kuu roo yahay gacal ahaan, dee war haafla gaadada ha la joojiyo. War waa iga talo. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Aad baan u soo dhowaynayaa hadalka Boqor Cismaan Buurmadow. Wax aan wax labadayaduba iyo Cali Guray iyo ninka la yidhaahda Jaamac Shabeel aanu sannad ka hor garannay unbaa dhacay. Maantana anigu waxaan leeyahay, war waxaa waxba yaa lagu darin, halkaa ha kala joogto. Alxaqiiqa, Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati.